Duhur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn:
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb, haddana kulan la leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sheegay in dagaalkii Laascaanood muddo dheer ka socday lasoo xiray, qolo welibana xadkeeda ay joogi doonto.
Dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay dagaal khasaare dhaliyey oo ciidankeeda iyo Shabaab ku dhex maray gobolka Bakool.
Ciidanka dowladda oo garabsanaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo dagaal khasaare dhaliyey uu ku dhex maray duleedka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dowladda Kenya oo mar kale kumanaan ciidamo militari ah u diraysa waqooyi bari Kenya si ay u yareeyaan weerarada Al-Shabaab.
Maamulka Galmudug oo saraakiisha ciidanka Liyu Boolis kala hadlay sidii loo joojin lahaa dilka dadka rayidka ah ee kasoo jeeda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Dowladda Poland oo joojisay hubkii ay siin jirtay dhigkeeda Ukraine.
Iyo xukuumadda Indiya oo dalkeeda ka mamnuucday dadka u dhashay Kanada.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis, taariikhduna waa 21-ka bisha Sebteembar sanadka 2023-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaan halkan idinkaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Saciid Cabdiraxmaan Cali. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay Luuley, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana lagu wadaa guddoonka inay kulamo la qaataan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna muddo bil ah ka badan ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa noo soo waramay.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada ah dowlad goboleedka Galmudug oo haatan laga hagayo howlgallada culus ee ka socda gobolada Galgaduud iyo Mudug, kuwaasi oo deegaano badan looga qabsaday kooxda Al-Shabaab, ayaa maanta waxaa soo gaaray guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wafdigan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan labada aqal, iyadoona si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo sidoo kale madax kale ayaa guddoomiyaasha iyo xubnaha la socda waxa ay kusoo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur. Intaas kadib madaxda iyo sidoo kale guddoomiyaasha ayaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Maxamuud bishii labaad. Ujeedka guddoomiyaashan ay usoo gaareen magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu sheegay inay u kurgalaan xaaladda Galmudug, gaar ahaan howlgallada ka socda gobolada dhexe ee dalka. Sidoo kale waxa ay kulamo la yeelan doonaan madaxweynaha, mas'uuliyiinta ku sugan halkan iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka si ay xog uga helaan gulufka ka socda dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiintii ugu badneed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah ayaa ku sugan furimaha hore ee dagaalka si ugu dhiirigeliyaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Marka laga soo tago howlgalku inuu si dadar leh uga socdo gobolka Mudug, ma jiro ilaa iyo haatan howlgal sidaa ah oo ka socda deegaanada bari ee gobolka Galgaduud, waxaana laga soo baxay inta badan deegaanadii horey u qabsadeen ciidamada xoogga. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay in dagaalkii Laascaanood muddada dheer ka socday lasoo xiray, qolo walibana xadkeeda ay joogto. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Iyadoo muddooyinkii dambe magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay dagaalo culus ku dhex marayeen dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland, halkaas oo khasaaro iskugu jiro dhimasho, dhaawac iyo barakac ay ka dhasheen, ayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu ka hadlay dagaaladii halkaasi ka socday, waxaana uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland in lasoo gabagabeeyey 25-kii bishii tagtay dagaaladii halkaasi ka socday.
Waxaana uu sheegay in dagaal socday 8dii bilood ee lasoo dhaafay wakhtigan la joogo wakhtigii lasoo gabagabay lahaa, ciidamadana halka ay ku kala sugan yihiin ay ku kala sugnaan doonaan. Waxaana uu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland in ciidamada ku sugan Oog ay dhaafi kareen, balse dadka wadadega halkaasi nabad waarta si ay u helaan loo joojiyey dagaalkii halkaasi ka taagnaa, lana doonayo wakhtigan wixii ka dambeeya in lasoo gabagabeeyo colaadda halkaasi ka taagneyd muddooyinkii dambe.
Sool muddo ilaa 20 sano ah ee dhibaata ka socotay. 8dii bilood ee ugu dambeysay waxaad la socotaan in dagaal uu ka socday, koosgareeyey barakac, dhimasho, dhaawac iyo burbur adduunba. Runtii 25kii bishii August ayaa arrinkaasi uu lasoo afjaray. Waxaan hadda aada la socotaan in qolo waliba ay joogto xuduudeedii iyo meeshii ay deegaanka u lahaayeen. Wax badan baa qolyahaas Somaliland runtii waxay yidhaahaan Puntland ayaa nagu soo duushay. Waxaan idiin sheegayaa, Puntland runtii Puntland kuma soo duulin. Puntland nabadgelya diyaar u tahay, horena nabadgelya looga bartay, haddana waa u diyaar. Sool, reer Sool iyo dad u hiiliyey reer Sool oo qaraabo ah ayaa hawshaasi ay dhex maraysay. Alxamdulilah, meeshoodii bay hadda kala joogaan. Waxaan idiin caddaynayaa Puntland iyo reer Soolba inay nabad diyaar u yihiin, inaan lagu duulayn. Reerahaas iyo dadyoogaasi Oog bay xuduudoodu ay tahay joogaan. Sida aad la socotaan, markii la jabiyey waa la kari karaya in la dhaafo meelahaas, laakiin waxaa lagu go'aansaday in xuduuddaas u dhaxaysa aan la dhaafin. Waxaan markaa oo rasmi ah in Sool iyo reer Puntland iyo qaraabadii u hiilisay iyo mid walba inay halkaa maanta diyaar u tahay, inay nabad diyaar u tahay. Hawshaas iyada ah waan idin ogeysiinayaa.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa imaanaya iyadoo Somaliland diyaargarow xoogan ay u gashay dagaal ka dhan ah ciidamada deegaanka ee ku sugan deegaanadii dhowaan laga saaray ciidamada Somaliland.
Dowladda Itoobiya ayaa war ka soo saartay dagaal khasaare dhiiliyey oo ciidankeeda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Bakool. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Itoobiya ayaa iska fogeysay muuqaal ay soo saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo ay ku sheegteen inay weerar ku qaadeen kolonyo Itoobiyaan ah oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya, ayna ku dileen ilaa 167 askari. Ciidamada Itoobiya ayaa war qoraal ah ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay gebi ahaanba fashiiliyeen iskuday weerar ahaa oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo tiradoodu ay gaaraysay ilaa 450 dagaalame, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Itoobiya. Fayiise Ayeele oo ah taliyaha ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay sidoo kale waddada uga tageen saddex gaari oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kuwaas oo ciidamadoodu ay burburiyeen. Ma uusan sheegin wax khasaaraha oo ka soo gaaray weerarkan Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Waa dhif iyo naadir in ciidamada Itoobiya ay ka jawaabaan weerarada ka dhaca gudaha Soomaaliya, halkaas oo ciidamadoodu ay ku taageerayeen dowladda Soomaaliya oo isku dayeysa inay cirib tirto kooxdan xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in iska hor imaad uu ka dhacay meel u dhow magaalada Rabdhuure ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaa oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta xadka Itoobiya. Rabdhuure dagaalka ka dhacay ayaa socday saacado badan, balse dadka deegaanka ma aysan sheegi karin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi uu sababay.
Dowladda Kenya ayaa mar kale kumanaan ciidamo militari ah u direysa waqooyi bari Kenya si ay u yareeyaan weerarada Al-Shabaab kaga yimaada. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Isaga oo ka hadlayay goob fagaara ah, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya, Kithure Kindiki, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Kenya ciidamo dheeraada ay u dirayso ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya iyo kuwa kale ee dhaca gobolka xeebta oo Al-Shabaab dhowaanahan ay ka geysanayeen weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Wasiirka ayaa tilmaamay in ciidamadan dheeraadka ah ay dowladda halkaasi u geyn doonto sabab la xiriirta ayaan khatarta kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan weerarada u badan miinooyinka dhulka lagu aaso oo dhowaanahan ay si weyn ugu soo badiyeen Ismaamulada qaar ee waqooyi bari Kenya oo ugu horeeyo ismaamulka Mandheera iyo weliba ismaamulka dhaca dhinaca gobolka xeebta ee Lamu. Wasiirka ayaa tilmaamay in uu ku kalsoon yahay ciidamada ammaanka in ay gacan bir ah ku qaban doonaan kooxaha diidan in Kenya ay nabad ahaato, wuxuuna sheegay in Al-Shabaab meel walba oo ay joogaan ay kula dagaalamayaan oo aan loo ogolaanaynin inay qalqalgeliyaan amniga guud ee waddankan. Maleeshiyaad la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro dhowr ah ka geystay qaybo ka mid ah waqooyi bari Kenya iyo ismaamulka Lamu oo gobolka xeebta ka tirsan. Weeraradaasina qaarkood dad shacab ah ayaa waxyeello xooggan ay ka soo gaartay, halka sidoo kale mararka qaar ciidamada ammaanka ay waxyeello ka soo gaaraan. Waxaana ciidamadan dowladdu ay sheegtay in halkaasi la geyn doono ay ku soo aadayaan geyntooda halkaasi xilli horaan dowladda ciidamo badan ay geysay ismaamuladan si loo yareeyo khatarta kooxda Al-Shabaab. Dowladda Kenya oo ciidamadeeda qayb ay ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxaa tan iyo markii ciidamadeeda ay gudaha u galeen Soomaaliya 2011-kii Al-Shabaab ay isku dayayeen inay qalqalgeliyaan amniga waddankan, islamarkaana haatan wasiirka difaaca waddankan Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa kaalin weyn ka qaadanaya sidii khatarta kooxdan looga badbaadin lahaa guud ahaanba Jamhuuriyadda Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ciidanka dowladda oo garabsanaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa dagaalo khasaare dhaliyey waxa ay ku dhex marayaan duleedka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka ku sugan degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo warinaya in maanta dagaal khasaare dhaliyey uu ka dhacay ciidciidka Jembilow. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu u dhexeeyo ciidanka dowladda oo garabsanaya dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo muddo toddobaad ku dhow ku xayiran halkaasi. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii ciidanka dadka deegaanka ay weerareen fariisin dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin ciidciidka, iyada oo dhanka kalena ciidanka militariga halkaasi ay ku garaacayaan madaafiic dhowr ah, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa sababay khasaare xooggan, walow aysan dadka caddayn karin inta uu gaarsiisan yahay khasaaruhu. Muddo ka badan 5 maalmood ayaa Shabaab waxa ay ku xayiran yihiin tuulooyin hoos yimaada degmada Mahaday, waxaana dhan weliba ka xiga ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, halka hawadana ay ka duqeynayaan Shabaab diyaaradaha dagaalka, maadaama godad ay ka qoteen tuulooyinka dagaalka uu ka dhacay oo ay ku jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maamulka Galmudug ayaa saraakiisha ciidanka Liyu Boolis kala hadlay sidii loo joojin lahaa dilka dadka rayidka ah ee kasoo jeeda gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa ka waramaya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dib-u-heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ay weheliyaan guddoomiyaasha degmooyinka Cabudwaaq, taliyayaasha degmooyinka Balambal iyo sidoo kale Cabudwaaq ayaa shir nabadeed waxay la qaateen madaxa iyo saraakiil ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay sidii wadajir looga wada shaqeyn lahaa nabadgelyada xuduudda iyo maamuladuna ay iskaga kaashan lahaayeen nabad ku wada noolaanshaha bulshada halkaasi wada degaa. Waxaana kulankani uu ku soo aadayaa xilli ay sii soo tarayeen eedeymaha loo jeedinayo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay tacadiyo xooggan ka geysanayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan xadka gobolka Galgaduud la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inay halkaasi ka geysteen dil iyo sidoo kale kufsi, waxaana dadka shacabka ee halkaasi ku nool ay sheegeen in ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay sidoo kale deegaanadaasi ka wadaan barakicin xooggan. Waxgaradka odayaasha deegaanadaasi ayaa horey ugu baaqay in ciidanka Liyu Booliska ay joojiyaan barakicinta iyo sidoo kale dilka iyo sidoo kale tacadiyada xooggan ay halkaasi ka wadaan. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, culimo udiin iyo sidoo kale qurbo joog u ololeeya nabadda deegaanka, waxaana la filayaa inuu wax ka bedelo nabad ku wada noolaanshaha deegaanadaasi. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda.
Ra-iisul wasaaraha dalka Poland Mateusz ayaa sheegay inay joojiyeen hubkii ay ku taageeri jireen dalka Ukraine Oo dagaal kula jira dalka Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaana sheegay in hadda wixii ka dambeeya hubka u haray ay iyaga isku difaaci doonaan, islamarkaana ay joojiyeen inay hub u diraan dalka Ukraine. Sababtana waxa uu ku sheegay in Ukraine haatan ay haysato hub ku filan oo ay ka heshay dowladaha saaxiibka la ah. Poland ayaa horey Ukraine ugu diri jiray hub fara badan oo ay taangiye iyo lidka diyaaradaha ay qeyb ka yihiin.
Ugu dambeyntiina, dowladda Indiya ayaa sheegtay in ay fiisayaasha u diiday dadka u dhashay dalka Canada kadib markii ay cirka isku sii shareertay khilaafka dhanka diblomaasiyadeed ee u dhexeysa labada dal. Warbaahinta Indiya ayaa sheegtay in xanibaad la saaray dadkii horey u haystay dalkugalka Indiya, waxaana la joojiyey in dalkugal cusub la siiyo dadka codsaday. Wasaaradda arrimaha dibadda Indiya ayaa sheegtay in go-aankan uu shaqayn doono ilaa iyo inta xal looga helayo khilaafka taagan.
Guud ahaana warkii duraad maanta kala socoteen KNN waa naga intaa.